Allaahuma najaynaa, bal waxaan soo socdaa arag.
علينا فاختفى منه البدور مثل
Muxuu akhrinayaa?
مثل حسن ما رأينا قط يا وجه السرور.
Luuqadeebuu ku akhriyayaa salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waxbaa laga bedelay. Waxaanu ninku akrinaya waaba Soomaaliye, maxay tahay? Carabi hadduu ku akrinaya salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof walbaa fahmi lahaa ee luuqadana la fahmayna maxay tahay? Ninkan Urdun baa laga keenay, kurshado dhan oo ka horreeyeyna waan idinka warrami doonaa. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa Garaadsan Media. Waxaan ka codsanaya muuqaalkan inaad sii wada gaadhsiisaan. Qisa dheer baan idinkaga sheekeynaya intaana ninkan u gelin. Ninkan maanta Hargeysa lagu soo dhaweeyey, khaasatan madaxtooyada ninka u qaabilsan Muuse la yidhaahdo Maxamed Cali Bile baa wax ka soo dhaweynaya. Hadduu yahay nin diinu socdo oo wadaadda soo booqda uu yahay oo culimaa uu yahay, culimada Hargeysa waa la yaqaanaaye, maxaa loo waayay culimo erbada kusoo dhaweynaysa oo geysa meelaha muxaadarooyinka laga jeediyo? Ninkan Urdun ka yimid, intaanan warkiisa u gelin, waxaan doonayaa inaan idinkaga faalloodo dhacdooyinkii dhacay hadda inta halganka Laascaanood socday. Dagaalka markuu arkay Muuse in looga itaal roonaaday oo meel walba laysaga soo xashariyey, markuu goodka Gooja Cadde marayey, qiimo kastay ku baxayso wuxuu adeegsanayaa fal iyo sixir. Qiimo kasta ay ku kacayso sida uu adeegsanayo inuu meel walba u soo maro si uu Sool mar kale u hanan lahaa. Xagga siyaasadda markay noqoto, waxaynu aragnaa qiimo kastay ku kacayso, qiimo walbay ku kacayso, xitaa Soomaaliya oo magaceeda aan lasoo hadal qaadi karin maanta in looga digriyo Hargeysa waxa keenay waa qiimo kasta oo ay ku kacayso gobolka Sool inuusan gacantiisa ka bixin. Ujeedada dhan ee meeshaas laga leeyahay waynu garan karnaa, waa qandaraa sida laga galay caalamka iyo ceelka shidaalka ah ee halkaa Dihin ee gobolka Sool ku yaala, lacago badan oo lagu cunay ceelkaa shidaalkana ugu jira. Marka qiimo walba oo ay ku kacayso mintidka intaa la eg wuxuu geliyey. Marka tacaadiga ahoo siyaasaddu aynu arkayna laga yimaado, mid fal buu geliyey iyo faji, fajidana walaaqaya. Marka adduunku waa koob iyo koomba yar, waa layska wada warqabaa. Inta jeer ee uu dad waxaan ku takhasusay uu Hargeysa keenay baan idinkaga warramaya. Waa intaynu ognahay, intaynan ogeyna ciiddaasay ka badan tahay. Waxaan idinkaga soo warramayaa oo kasoo bilaabaya 6 sano ka hor. Ma aha wax Muuse bilaabay, waa wixii Laascaanood lagu qabsaday. Tii hore ee Laascaanood iyo waxaas kama warramayo. 6 sano ka hor intii Silaayo jooga bay ahayd ayaa waxaa dhacday airportka ee dekeda Dubay ayaa waxaa lagu qabtay. Dubay horta waa meel balaayooyinkan wax sameeya way ku badan yihiin, iyaga laftigooduna way iska ilaaliyaan. Iyaga oo isku ilaaliya bay haddana iska ilaaliyaan. Macnaha way adeegsadaan iyaga laftigoodu, laakiin haddana way iska ilaaliyaano dee dhaqaalahooda in lagu dhaco oo lagu cagwareejiyo ma rabaan. Marka saasay isagana ilaaliyaan, isuguna ilaaliyaan oo wayna isticmaalaan. Meeshana way ku badan yihiin oo waa meel dhaqaalo badan. Balaayadan saaxirinta waxaana meelaha dhaqaaluhu ka jiro way ku badan yihiin. Waxa dhacday container dhan oo waxaan wax lagu fala ah baa waxa lagu qabtay dekeda, ilan maadaama ay aadna u ilaaliyaan dadka dhaqdhaqaaqooda ay ula socdaan waxyaabaha sameeya. Container dhan oo waxyaabaha wax lagu falo lagu sixira ah iyo laba nin oo saaxiriin oo Hindi ah ayaa lagu qabtay. Waa 6 sano ka hor. Waxaa la sheegay in Hargeysa loo waday, laakiin wuxuu waa la qaaday, meel bacaadaa lagu gubay markay ogaadeen in Afrika loo wado. Intii hadda halgankani socday, labadii nin ee hadda ka hor aan kaga warramayay, laba nin oo qaqaawan oo cawaan oo Gooja Cadde lasoo fadhiisiiyey, markii dambe qaar dadka waxay lahayn indhihi baaba ka dhacay. Waxaa laga keenay meelahaas, meelaha Afrikada Bari baa laga keenay labada nin ee cawaanta ah ee qaqaawan. Wax badan way qaban waayeen. Waxaa kaloo loo keenay oo dadkii joogay ay iiga warrameen naag caanka ahayd isla Dubaydaas oo Nigeriyaan ah oo gebigeeduba waxaan ku iri hadday doonto miiska kaaga dhigaysa, warqad yar kaaga dhigaysa, ayay habeen madow intay qaateen Hargeysa ka dejiyeen. Taa laftirkeedu wax weyn way qaban weydi. Allaahuma najaynaa. Laascaanada wadaadaa jooga, wadaado wadaado. Waxaa ku xigay nin kale oo isaguna waddanka Jaad u dhashay, isagana adigu bishii May mise Abril dhammaadkeedii meelaha maray ahayd, oo la daba joogo dowladda Dubai, dowladda Imaaraadkaaba dabagal ku haysay ninkaa oo aad looga shakisanaayo. Dee dadkan waxaan aadka ugu caanbaxaya, laakiin adiga oo gacanta ku haya markay ku arkaan unba iyagu ku qaban karaan, ayaa hal habeen la waayay. Ninkii baa dabagal lagu sameeyey. Dad adigu Dubay iyo dhulkaa joogaa baadhay oo yiri war ninka waxuu ka dhacay. Waa lasii waraysto, waa lasii waraysto. Waxaa la ogaaday naag Habar Jecla ah oo booliiska ku jirta Imaaraadka iyo dhowr nin oo kale ayaa isu ballansaday. Habeen madow baa la saaray Hargeysaa, naagtii laga dejiyey iyadana. Waa ninkaa Jaad u dhashay, waddanka Jaad. Waxaa kuu soo hadhay odayga hadda muuqaalkiisa aad arkayseen. Hadda publicly baa loo soo dhaweynaya, internationally bayba noqotay, caadi baa loo soo dhaweynayaa. Urdun buu kanina ka yimid. Bal wax yar la fiirso sida uu, maxaan ku dhahdaa, u qaadayaan kuwa xitaa soo dhaweeya, afka ay ku hadlayaan. Si fiican u dhegeyso bal. Anigu fahmi waaye, haddaad fahmaysid balin yar dhegeyso.
علينا فاغتفى منه البدور مثل حسن ما رأينا قط يا وجه السرور.
Halkaasanu sheekha u joognaa. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cawn Alqaduumi ayaa sheekha la yidhaahdaa. Urdun buu sheekhu ka soo socdaalay. Aad iyo aad baanu sheekha u soo dhoweynaynaa. Dhammaan walaalaha warbaahintuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Halkaa maxaa kaaga baxay? Maskaxdaydan yari way wareertay. Ninkani hadda muxuu akhriyayaa? War ninkani hadda muxuu akhriyayey? Maxaadse ka fahanteen? Salliga nebiga waa la yaqaana, qof kasta oo muslimhiina wuu garanayaaye. Bal ninka waxaa ninkaa Soomaaliga ahi uu akhriyayey, Carabina kuma akhriyay, Soomaalina kuma akhriyay, waxuu saa u quraafaadaya u akhrinaye. War muxuu akrinaya ninku? Maxaad ka fahanteen? Kolay anagu waxaa kama fahmine. Bahashu saasaa loo fajidi loo walaaqayaa, sidaa Laascaanood ciid ka soo qaad, hebel habeen madow la kud, mid kale habeen madow keen, laba qaqaawan keen, laba kale keen, labay laba qabo. Waa la kari laaya Laascaanood, waa la qaban layahay, laakiin at least maxay u kari karaan? Goojo Cadde ku quful, Goojo Cadde ku quful, furaha ku jabi. Qaar baa sidii Qur-aan loogu akhrinayay baa la yiri indhihii ka dhaceen iyagoo Goojo Cadde dhex fadhiya. Haddaba badanaa dadka markaa lasoo hadal qaadid waxyaabahan oo kale, waxaad arkaysaa dadku odhanaya waxaasoo iska qoraafaad. War sixirku waa wax jira. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayaa la sixray, khayru khalqullah oo cid ka sharaf badani aan koonkan la keenin ayaa la sixray oo Yuhuudi sixirtay. Mar culimo la weydiiyey dadka bulsho iska dhan ama ummad iska dhan ma la wada sixir karaa, hal qof waa la sixiri karaa? Haa bay yidhaahdeen, ummad iska dhan waa la sixiri karaa, laakiin ummad dhan meelaha macnaha qaabkaa wuxu sixirta waa meelo kooban bay yidhaahdeen. Yuhuuddaa ka mida, meel Hindiyadaa ka mida baa ka mida, meel kale oo ayadana Eshiyadaa ka mida. Ilaa saddex meelood baa la sheegay in laga soo sameeyo sixirada noocaas oo kalea. Hadda ka horna 6 bilood ka hor waa taa la qabtay iyadoo jawaan dhan ama kurshad dhan, container dhan oo waxyaabaha wax lagu sixiraa iyo labadii Hindida ahaa ee wax fali lahaa ee dee bahalka meelaha ku aasi lahaa ay dowladda Imaaraadku qabatay, loo soo waday Hargeysa. Haddii halkaa mid la qabtay, imise ayaa soo fikan kara? Waxani waa wax jira, laysku sameeyo, laynoo adeegsaday intaasoo jeer, markhaatiyaal aynu ka nahay intaasoo jeer, indhaheenna aynu ku aragnay intaasoo waxyaabood. War waxaani waa wax dhaqaale lagu bixiyey oo intaasoo meelood laga keenay oo intaasoo wadan laga soo dhoofiyey oo kan Urdun hadda ugu dambeeyo oo aynu aragnay oo la inoo sheegay oo aynu qaarkood markii ay habeenka madow la gudayeen dadkeena qaarkood ay ogaayeen oo arkayeen, sida naagta Nigerianka, sida labada nin ee qaqaawan ee Afrikaanta ah, sida ninkan maxaan ku rahdaa Jaadka ah, sida kan hadda maanta sida officialka ah loo soo dhaweeyey. Hawshaas way wadaan sida siyaasadda ay ugu fuuleen geed gaaban iyo geed dheer, ileen meel bay uga bixi weydo, xadhig baa u bixi waayey. Waa taa ilaa iyo in dowladdii Soomaaliya madaxa lagu qaato maraysa si aan Laascaanadu gacantooda uga bixine. Maxay kula tahay dadkaani? Ma in ay waddo walba Yuhuud iyo Kiristaan iyo cid kasta iyo Buudho iyo inay cidna seegayaan miyay kula tahay inay isticmaalaan sixir iyo balaayo iyo jini oo dhan?
Allaahuma najaynaa, allaahuma najaynaa. Qur-aan akhrista, waxaad akhristaan faatixal mara, faatixada, aayad kursida, aamana rasuul, qul huwallaha, qula cudbirbifal, qula cudbirbinaas. Qof walowba salaad kastoo aad tukato 3 mar isku akhri si guud. Qof walowba salaada subax markaad tukato faatixa, aayad kursi, aamana rasuul, waa labada aayadoo ugu dambeeya Albaqara, qul huwalla, qula cudbirbifal, qula cudbirbinaas. Saliga nabigana kusoo gebagabeeya. Laakiinse yaanan la inkirin, waxan waa wax jira, way adeegsadaan SNM, wax kaloo Laascaanood kusoo gashay ma jirto. Haddana iyagoo dadkii saa isugu duuban yihiin oo hawshu meel wanaagsan inoo marayso, oo sida maxaan ku dhahday xasharaadka aynu dabada uga wadno saa u bulbulinayna, dabayl xasharaad qaaday maaragtay weligaa, dabayshu markay xasharaadka dhulka yaalla qaado oo kale, inagoo sidaa dabada uga bulbulinayna buu ninkaasi sixir miciinsaday. Maanta waxaad arkaysaa jaafaa jiriq dadka dhexdiisii, dad isku soo hoos noqonaya, dad iyaga iskala guraya, dad iyaga iskala qaadqaadaya. Bal allaan idinku dhaarshee, dadka ayaga oo magaaladoodii iyo dadkoodii iyo maxastoodii iyo carruurtoodii la laynayo horgalka oo ah, ma kula tahay inay fiyow yihiin oo ay miir qabaan? Ma miir qabaan wallaahi. Haddaanay Dhulbaanta isus qur-aan saarina, waa in ehel kale oo qur-aan saara oo u miir qaba loo helaa. Sababtoo anugu dhowr qof oo aan kala hadlay waxay kuleeyihiin xabaddu markay dhacdo wuu iska buraa baa la yidhi, sixirku meel dagaal ka dhacaya maba qabtaa la yidhi, maba na qabtay. Qofku hadduu waalan yahay maba yidhahdo dee waan waalanahay. Wallaahi waa la qasbaa. Qofku hadduu waalan yahay ma yidhaahdo dee waan waalanaha. Haddii wax loo falkiyana ma aaminsan oo uu ka cararay inta uu ka carari karo. Marka isdaba qabta intaad isdaba qaban kartaan. Warnimo godka Gooja Cadde wax kale kuma fadhiyaan nimankaas, fal iyo sixir bay ku fadhiyaane, sida ugu dhaqsaha badan wax lagaga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.